Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda. Videoga codad badanaa ku dhex jira, dad badan oo sheekeynayo iyo radio ka shidan meesha iyo sheekooyin badan. Marka waa idiin soo gaabiyey. Insha Allah maaragtay, daawasho wacan. Kusoo dhawaada qeybta labaad. Meesha markaan tagno ilaa aan maaragtay safarka intaan kusii jirno qeyb ka mid ah, ilaa aan ka tagnay, maxay ahayd, Masai Mara aan ka dhex galnay, ilaa meeshii campka hoteelka aan ku degnay, kulligood uu ku jiraa. Marka ila daawada hadduu Ilaahay qadaro. Waa kaas, daawasho wacan.
Waa kana, Ilaahay waa noo nabad keenay. Meesha waa meel runtii aada u qurux badan oo green ahoo si fiican looga shaqeeyey. Dadkan waa dad dalkooda maaragtay si fiican uga shaqaystay. Maxay ahayd, waxaa dhahaa Zebra Place Mara Masai Mara Camp oo Mara Camp, Zebra Place Mara Camp baa la yidhaahdaa. Waa meel runtii aada u qurux badan oo dadka ka shaqeynaya dad cajiib ay yihiin, oo runtii aada liiga soo nolo kaga soo dhaweeyey, oo dadka maanta dhan markaa saas u tagtid meesha, waiter baa adiga kugu qoran miiskaaga, qado, quraac, casho. Markaa soo fariista, isaga maha qof kale kulama shaqeynaya. Waxaad dalbanaysa, cuntada aad dalbanaysid, maaragtay, waa kaas. Hadda waa kana welcome. Waxaana loo keenay shukumaan, maaragtay, wejigaa iskaga tirtirtay maadaama aad dhididaysa maanta oo dhan ood kuleyl kusoo jirtay. Xoogaa ma kulleyn Nairobi, laakiin waa markaad timaadid waa kulula, shukumaan kulula lagu dhiibayaa, biyo cabitaana lagu dhiibaya. Runtii dadka dad aada maaragtay soo dhaweynta iyo cajiib ku ah waaye. Waad yaabaysaasay kuu soo dhaweynayaan. Waxyaalahaas qaarkood markaa fiirisid ciil baa ku qabanaya, leanna waxa waaye dalkaygii annaga Ilaahayna siiyey oo noo nimceeyey. Intaan hadda iyo inka badanba waa ku yaalaa dalkayga oo waa laga sameyn karaa, laakiin waxa waaye wuxuu Ilaahay noo qadaray inay dad ajanabiya maaragtay saas noo soo dhaweeyaan, oo maaragtay dad ajanabi ah dhulkoodii aan ku raaxaysano, dhulkaygiiyo intaas inka badan aan ka sameyn karno mogti. Marka daawasho wanaagsan, iska daawada inta kaleeta insha Allah. Hadda wayna fariisiyeen, waxayna fariisiyeen meel, waxay noo sharxayaan marka programka meesha ka socda iyo siduu yahay, iyo qadada saacaday tahay, quraacda saacaday tahay, cashada saacaday tahay baa naloo sharxayaa. Kadibna insha Allah waxaa la oran waxaa nala dhahayaa bursooyinkaygii waxa waa naloo qaadi doonaa, laakiin marka hore waa wax cuntiin oo qadaysiin. Markaan qada noo dhamaatana waxaa la yidhi qol kale idin geynaya. Marka daawasho wacan insha Allah ilaa dhammaadka videoga hadduu Ilaahay qadaro. Khayr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
We enter the room. Waxaa waaye waa lagu teendho, waa teendho, teendha guri laga dhigay. Ma jeedin alaabtayadii? Halkan kuraasiyaa taala la fadhiisto, sariirta maasha Allah tabaaraka Allah, very nice. Kaala arag. Very nice.
Miisa halkan yaala hadaa wax qorqoranaysid, biyo, shukumaano, umbrella haddaa rabtid banaanka roob da-aayo. Musqushooda waatana, maasha Allah waay. Biyo kalaa musqushana yaala iyo koobab oo aad ku maaragtay cadayanaysid. Dharkii wasaqda halkaasaa shukumaana iska dhigaysaa. Tana meesha qubeyska waaye. Waa guri caadi ah ay teendho ka sameeyeen, dhulka intay shamiiteeyeen ay maaragtay ay musqul caadi ah ee dhiseen. And then inta kaleeto guriga waa teendhadaas, waa bahashaas teendhada caadiga ah waay. Ujeedaa markaa bixaysid jinyeerkaasaa iska furaysaa. Waxaa lagu yiri halkan animalka oo dhana libaaxa maahane halkaanay yimaadaana lagu dhahay. Meesha ma jeedaa kuraas yara yaray dhigeen. Teendhada haddaa aragtiin majeedin alwaaxay ku dhiseen, maasha Allah waa halkaas, maasha Allah. Kuraastaan iska fadhiisanaya halkan. Waxaa lagu dhahay xayawaanka dhana meelahan lagu arkaa, maasha Allah.